Waxaa horta koo aa igu xumeed oo aana dareemi oo maaragti oo marna isdhehaynin marka isbitaalka ula galay Asiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inin salaana dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna channelka naga daawanaysiina waa Adna Channel. Isku soo naqad wacan oo wanaagsan. Videogan wuxuu ku saabsan yahay maxaad ka baratay hooyanimada, xanuun sidee ah ayaa soo martay hooyo haddaad tahay, waxyaalo badan waa soo aragtay maho. Marka insha Allah videogeena kaasuu ku saabsan yahay nolosha dhabta ah ee hooyanimada ee ku tustay ayaa kaa raba iyo waxa aad ka baratay. Maanta waxaa diyaar noogu ah aana marti noogu ah Amiire Qurux. Amiir, soo dhawow.
Ani marti ma ihi.
Haye.
Fahanti,
laakiin barnaamijkaa marti ku tahay.
Barnaamijka maadaama ay u casuntay.
Haye.
Waa kaa mahadcelinaa mahadda aan iskale.
Haye.
Asxaabta waa inii salaam marta meel kasta adduunka ka joogtiin.
Haye.
Barnaamijkan waa ku faraxsannahay inaan ka mid noqdo. Haye, barnaamijka oo gudagala.
Barnaamijka horle uu gudagal maadaama Amiir oo igu soo daahday, jawigiina mugdi mugdi isku bedelay. Marka ciyoob soo dagaa dhahay, meeshiina waa naga mugdiyeysay, yaa intay soo labisayso soo sheetareeyeysa. Soo dhawow.
Walaa horta aan horta hooyo cusub waa ahay, fahanti.
Hooyo cusub, hooyo new waa tahay.
New waa ahay.
Haye.
Wiilkay 3 sano xataa ma gaarin weli.
Sax.
Intaas labadaas sano iyo marka waxyaabaha bar xataa badan ee ma gaarin oo malaynaa.
Haye.
Alaa kulli xaal kasoo gudub, wuxuu jiro aday sanad 3 sano weli ma u buuxsamin.
Haye.
Walaahi bilaahi horta hooyanimada wax aad iyo aad qaali u ah waaye.
Sax.
Waxaa maaragtay inta badan dadka badan oo la heli karin waaye, dadkii hel, dadkii nasiib lahaa hela, ma fahanti?
Sax.
Intaa haysan Ilaahay si Ilaahay ka dhigay intaa haysanin.
Aamiin.
Intaa ahayn. Marka aniga hooyanimada waxaa ka bartay markaa singalka ahaay iyo markaa hooyo noqday aad iyo aad farqi weyn aa u dhexeeya, ma fahanti?
Sax.
Tan kale ebel keligii wax cunaayay.
Haye.
Hadda laakiinse anoo baahi ahaas xataa maaragtay baahideed ma ka fikiraayo.
Haye.
Cunugay baahidiisa ka fikiraa.
Allah yacizak.
Ani teed ma ka fikiraayo, anoo baahi bag iyo xanuujinayso kii wixii haasto asaa siinaya.
Axlaa hooyo. Haye.
Saara. Marka tan kalena waxyaabaa ka bartay waxaa waaye waxay ugu xanuunka badnaat hooyanimaa ka bartay. Mana Ah, wala adimooya.
Wala adimooya? Wallahi.
May wax wala hadda dal adimooya.
Okay, waa la adimay guys. Videogan saas u joojinay. Noo dhamaystir marka, Amiira.
Waxaa horta koo aa igu xumeed oo aana dareemi oo maaragtay oo marna isdhehaynin marka isbitaalka ula galay Asiim. Oh my God, laa ilaaha illa ani xataa ma hurdaynin yaa hurdadiis asaa ilaalinaya ilaa uu hurda oo kasoo kacaayo iyo wuxuu u baahan yahay. Walaahi alxamdulilah, hooyanimada wax qaali ah waaye, wayna xanuun badan tahay. Marka oo beebigii uu ku yar yahay iyo marka maaragta haddana marka waxaa isdhahdeedba marka oo yar yahay hadda wax yar ku weynaado markaas waa nasanaya isdhiya mogtahay. Markaas dilib haddana waxyaabo kasii weyn arkaysaa inaa maaragta oo haddana oo ku dhihi karin inta ay xanuunayso oo jirado isbitaal ula gashid, baaritaan lagu sameeyo, inta ka baxdid, inta ka cidna ay aragtahay Asiim haddoo hindhis xataa maxaa ku sameeyaa?
Hoosay geeyay, farmashiyaday geysaa.
Waa ul orodsiiha ani dhakhtarku isbaranayba haddii diiflesaan ugu soo baxa maaragtay farmashiyada maaragta oo dhakhtarka fadhiyo kuwa kliniga la dhahaayo aa u geynaa. Wallaahi bilaa saasna ma ahayn marka oo marka singalka ahaa adna way aragtay adna markaa singalka ahaa ada waa kula joogiye.
Jiifkeeda u dheeray.
Iyo waxaa kale make up.
Iyo make up ay marsaysa, meelay fadhiisanay waa make up video ay duduubay oo weliba YouTube ku ronaaleeno TikTok.
Iyo Snapchat aa duubaa iyo waxa had markaa maqana xataa video soo duubaayo Sumaya oo la jooga mogta Sumaya caan macaawi hooyo waxay dhahaysaa us anaga dad ma binihin miya us ma budhal aaminoy miya caan macaawi cunta macuni murdaya. Wallahi billahi wax weyn waa wallahi, laakiin farxad waaye alxamdulilah. Waxaan rajeynaa waxyaabo ilmo badan inaa aa dhalaan.
Wallaahi.
Wallahi billahi.
Ilmo badan inaa dhashid aroosay ninkan oo keenhe.
Maya maya, sug sug, hadda ma ahan adi roorsini walaale, sug adi kasta waa laal jooga.
Marka wallaahi hooyanimadu way xanuun badan tahay, Amiira. Waxyaalo badan oo qisooyin badan oo hooyada oo ku duugan haddii waa lasoo bandhigaa la dhaho waxa waaye meeshaaneeti videoga ma dhammaahaayo ilaa iyo cawada waa lasii wadaa le.
Ma Dhamaanayo wallahi, been ma aha, ma dhamaanayo. Hooyanimadana maaragtay aad ay u xanuun badan tahay. Markaa hooyo tahay waxyaabo badana iskaa bedelaayo. Markaa maaragtay single tahay isku mid ma ahan, mas-uuliyad weyn aa ku saarmayso markaa hooyo aad naqatid.
Walaahi naxariis.
Qisooyin oo Amiira oo ku xanuun geliyo intaa hooyo aa ahayd, aa ka baratay nolosha oo hooynimada, wax ma noogu taataaban kartaa qisooyin yar?
Oo Asiim dhankiisa?
Asiim dhankiisa.
Walaahi Asiim, maasha Allah, walaahi inta lagu soo koobi karo waxyaabo badan wayna iisii dhiman tahay.
hooynimo.
Ilaahay ii fududeeya. Hadda still waa yar yaalay, mogtahay.
Haddalee bilaab.
Hadda lee bilaab aa ahay. Waxyaabo badan dadka mar walba waxay soo dhahayaan, "Adi Amiir maxaa hal lee haysataa?" Cabaadina lisoo dhahaa. Anagoo 5 iyo 10 iyo 6 ah haysan maaragta waa joognay. Wallahi beentiina maahan, Ilaahay aan ii fududeeyo. Laakiin waxaa taagana ani halka iyo shanka isku mid leh waayaa dheh.
Isku mid maaha.
Ilmo ilmo leh waayaa taaganaha.
Isku mid maaha, wallaahi bilaahi.
Wallaahi. Isku mid le taaganaha ani because ilmo ilmo leh waayaa.
Maalinta ugu horeeyay oo Asiim aad jir ku aragtay, jiran oo jiran noocee iyo dareenkaaga maalintaasayte maalin jiraa Aad oogu naxday, aad oo kaaga jiraday oo macnaha ma jiraa maalin noocaas oo kale?
Asiim oonaya. Wallaahi woo jiraa. Maalin markii ugu horeysayeen eed aan ku arko waxaa guriga ku shiday ilmaha waxyaabaha qaar woo dhibaa, mogtahay. Uunsi ma aragti cuudka kuwa geedgeedaha aa guriga ku shiday, aa qolkan ku uumiye. Asiga kadib waa u qabeey, waa hurdisiye, waa seexiyey, sariirtaa seexiyey. Kadib markaa seexiye, ninkan waxaa kusoo kacay oo maaragta ku kunfacaayo oo neefta ku xirmatiyo dhahoy. Wax aa sameeyaa waaye aa ku dhaha, barakoonka waa ula aastile, waa ruruxile, aan dhan waa isku dadarsamay ku dhaha, guriga keligee ahaa. Laa ilaaha ila Allah. Asiga waa oono, ani waa oono, maxaa ku sameeyaa? Xataa markaas aad xataa waa kusoo wacay. Waxaa ku dhegmooya naqaskaa ku dhegmooya. Kadib waxaa wax xataa maaragta kab ma u gelini, asa sulwaar ma u gelini, asoo xafaayadiis ugu jiro gabsaarkeeda isku duubaya ku dhaha hoo roorka hoos aa ku aad. Alxamdulilah, aan xaafadan mar walba waxaa xaafadan ugu guureyna waxay tahay Gurigeena hoostiisa waxaa ku yaalaa 3 miya ama 2 miya oo kliniga ku taalaa oo dhakhtar fadhiyaana ku taalo.
Hoos.
Baabuur ma raacaysid, meel dheer ma aadaysid. Waxa aa ku jeclaa xaafadan saas waa anoo xaaladda xitaa maba ogeenbo. Markaasay taa hurdi ka soo kacay miyaa, markaasay taa asna aa siixi, markaasoo soo kacay waa isku duuduubile oo ku dhahay muqso xataa ma gelinin. Gabsaarkii waa saartaa ku dhahay, boorsada inta gashay bir saan le wax xambaara ku dhahay, orod le jabsada dhakhtarka ugeey. Dhakhtarkii markii ugeey kadib waxay ku xireen, waxay dhaheen Naqas, haa, oksijiin lagu xiray.
Oksijiinka. Naqaskaa ku
Oksijiinkiyaaba ani shoog ka qabaabo. Ani oksijiinka wax kale ka aaminsanaa, mogta. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa lagu xiraa markii lii dhahay oo tilama jabsaday, No problem, no problem aa lii dhahay. Kan maxaa waayaa dhahay, kan maxaa ku xiroosi, maxaa waayaa dhahay, waxaa moo qabaa no waxaa ilmaha sometimes saamay noqdaan, waxaa naqas ku xiri herga waa kusoo socdaa, laga yaaba wax weyn ma aha waayuu kanaa aa lii dhahay. Asagoo oonayo, anoo oonayo, asina geedka inta loogu dhajiyo kasii cabsanooyaaba. Ani markaas jilbaa ku qabtay ilaa naqaska oo ka baxaayo wuu ooynaya dhe. Marka ilmaha markuu ka baxo kadib way hurdaya mahano, asagoo hurdooyo waxaa soo qabtay. Kadib isagoo marka waxaas ka baxay jilbey oo ku hurday. Markaas ani neefa ii foqday, anaa neef ii foqday, walaahi bilaahi. Mar kasta waxaan ii dhahaa xaafadaaneed xaafad fiican waaye, wax kasta way leedahay.
Wallaahi Xaafadda.
Waxaasaa ka jirto emergencygaas had baabuur inaan dalbado 10 daqiiq camal waa sugi lahay baabuurka intoo ii imaado, haddana ilaa 20 daqiiq.
Meeshaan soo degay gabsaartaa la soo qaaday, horle meesha ka gelaysaa.
Horle ka galaysaa. Iyo waxa kalaa iigu xanuunka badneed aa zaa'id u ooy oo u ooy maalin oo Asiim geed oo ku ciyaarayo afka inoo gashtay toyskii waxaaseetay, geedkaa intuu istaagay. Laa ilaaha ila Allah, khayl iyo waxaa isku daray iyo ooytini wax lee luux lee inta ka bixi lee inta ka bixi.
Dhunji.
Oo dhunji, markoo dhunji.
Waa xasuustaa.
Markoo dhunji.
Adna cunugee, adna cunugee.
Adna iyo waxaa ila joogeen iyaa kale horta Maryam may ahaayeen.
Bari ama ahayd, haa.
Waa badnaayeen adi.
Geed yar oo meel ku dheganaayo ka fuji. Ad wax yar oo wuxuu lahaa musumaar. Waa dhunji. Ilmaha wax walba dhulku arkaan.
War hataa waa ka qaadiya de meela
Haa, meelaad ugu gantay.
Waa gemi.
Waa soo qabti leh.
Wixii oo gemiye maaragta soo qaada haddana asigoo wax leeb arkaaba oo kuliqliqanayo. Laa ilaaha, adna cunuge, ana miir aamus, adna cunuge.
Cunugee waad walaahi bilaahi 10 bir dhax faa'iidisa ilaaliska.
10 bir xaara fifiiriyahay waardi caadi ah. Markii waxaa neefsanaya dha oo kasoo baxo.
Waa kasoo baxaya. Anaga waxaa dhahan biyo badan sii wax sii waa kasoo baxaya.
maxaa Oo kasoo baxa. Markii damba ku dhahay waxaa haystay geedaha maaragta oo chickenka laga gelinayo oo bokisay haystay. Markoo saxarada saanaa dhahay naaga maaragta oo doorada markay wax cunta raadiyas tig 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 kusiyasa Wallaahi markii dambe markii helay aan ku dhahay.
Farxad anaa lisoo wacaybo naa wax fiican sheego camal anna geedkii waa kasoo dhex baxay, asoo sidiisa kasoo baxay bobo caloosha mashiidi meel maku dhegin, beer meel beer meel ma uu dhegin, meel maku dhegin.
Hadda laakiin nin weyn oo ii noqday, waxyaabaha qaar oo kala yaqaanaa. Ilaahay asigana ii xifdiyo. Cimri dheer iyo caafimaad dhammaantiin aana siiyo, inta haysta Ilaahay u xifdiyo.
Insha Allah.
Marka waa kaas.
Insha Allah kheyr iyo caafimaad ee guys, mugdi badanaa soo galay, waa ujeediin videoga waa naga halaawla iska dhaaf mugdiga iyadan ugu soo daahdino.
Badanaa soo
Kheyr iyo caafimaad guys, videogan wuxuu noo noqon doonaa taxane, dad kalena waa ka duubi doonaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye bye.
Bye bye.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.